Niyo leeyahay ayaa la rabaa, ikhlaas inuu yahay ayaa la rabaa, Ilaahay dartiis in loola jeedo ayaa la rabaa. Marka cilmiga aad barahayso, cilmiga naafica ah, midka wax lagu dheefaayo oo meelku gaarsiihayo, waa midka Ilaahay dartiis loola jeedo waxbarashadiisa. Marka ugu horraysa niyadaasi inay timaado ayaa la rabaa. Baynamaa markaysaa laga digaayo adduunya darteed qofkii u barahaaya, markaysaa dalabulcilmi qofkii aada liyumaari bihi sufahaa ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kuwa safiiyaasha inuu kula doodo, markaysaa ama qarad min aqraadi dunya inuu ku gaaro, ama markaysaa dadka inuu ku soo jiito, ama inuu sumcad ku gaaro, martaba weyn ku gaaro, qofkaasi jannada carabteeda ma arko, jannadana ma helo, maqsuudkiisina ma gaaro. Sidaas ayay ahayd markaysaa. Marka ugu horraysa sidaasaa la rabaa. Waxaa la yidhi xukunkiisa markii la fiiriyo ee cilmigu, waxaa la yidhi markaysaa Ilaahay wuxuu leeyahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Markaysa horta marka ugu horraysa waxyaabaha Rabbi ku xiran, allihii aad caabudi lahayd, ictiqaadkaaga waxa ku xiran waa fardu cayn inaad barataa lagaa rabaa. Markaysa waa farad cayniho adiga lagaa raba. Sida aad Ilaahay u caabudi lahayd, salaadaada u duka lahayd, u ansaxayso ama ku burayso, waxyaabahaas waa fardu cayn, waa waxyaabaha lagaa rabo. Marka fardu caynkuna waa fadli badan yahay, waxyaabaha kale waa ka fadli badan yahay. Cilmigaas marka haddii laga soo gudbo oo cilmiga caamkaa laga hadlo, waxaa la yidhi cilmigu waa fardu kifaaya, waa fardu kifaaya. Ummadda islaamku hadday markaysa ama ummadda meeshaas joogta hadday iska dhaafto barashadiisa waa ku wada dibaabaya. Fanni funuunta ka mid a xatay hadduu meesha ka baxo, baynama hadda ayna haysato, waa lagu dimbaabaya, khatarayna leedahay. Marka waa fardu kifaaya. Bal waxaa la yidhi mararka qaarkood fardu cayn uu noqdaa isagaas laftiisa oo cilmiga caamka ah, ama ha ahaado cilmu shariica waxa la yidhaahdo oo ugu fadliga badan, ama ahaada dee culuumtan kaleentoodo caamka ah. Marka culummada la yidhahdo waxaa lagu tilmaamaa sida badan oo ugu horraysa markaas cilmu shariica dadka barta. Waxaana ugu fadliga badan cilmigu wuxuu yahay cilmu shariica halka Rabbi kugu xiraaya, laakiin cilmiga kaleentoodna dagaal kama dhexeeyo. Markasta mid kastoo aad ka soo gaarto culummaday ku jiraan markasta, waana cilmiga loo baahan yahay, islaamku uu baahan yahay. Bal ay yidhaaheen culummadu waa fardu kifaaya mararka qaarkood. Waxaa daliilku ugu filan ee belediyaashaanaan joognaa, dhib badanaan qabnaa, gabdhahayna waxay u tagaan dhakhaatiir, gabar dhakhtara lama hayo. Marka dhakhaatiirtaasi midda ugu roon waa naag gaala ah, midda kaleetoodna haba ka warrami. Marka gabar oo markasta cilmigaas bara karta ama aqoontaas mu'ahal u ah haddii la arko, maxaa dhihi lahayd? Fardu kifaaya ku tahalay. Cilmiga culumtiisa markasta qayb islaamku ku dambeeyo, qof mu'ahal u ah ama ku soo dhow markaysa, ama Ilaahay maqdiro oo u siiye ama aqooneed ama markaysaa caqliye, qofkaas waxaa la yidhi waaba fardu kifaaya ku yahay. Waxay lamid tahaa la yidhaha yacni difeysyada hore, aagga hore difaaca islaamka ayay ka mid tahay. Maxaa jira difaac meel walbuu galaa. Marka qofkaas waxaa laga rabaa waa nin taagan macrakada, marka inuu ka gaabiyo lama rabo, inuu dib uga laabto lama rabo, inuu dadaala la rabo oo meeshiisi ka soo baxo. Laakiin dhammaan waxaa la rabaa in markaysa ummaddu ay ahaato ummatulcilmi. Marka halkaas markaan horu sii socono yaan markaysa waqtiga kulle imaan doona. Marka insha Allahu tacaala horeyaan gelayaa. Cilmiga waxaa sharaf ugu filan oo markaysa tilmaantiisu aanay ugu naqasho lahayn, Rabbigiina abuuro ayaaba naftiisa ku sifeeyey. Markaysa markaad qur-aanka fiiriso, mar walbo aad fiiriso, markaysa Ilaahay markuu koonkan ka sheekayhayo wuxuu leeyahay markaysaa gunaanadka ugu dambeeya: ina Allaha calaa kulli shayin caliim, bikulli shayin caliim, samiicun caliim, waasicun caliim. Markaysa waxyaabahaas aayada qur-aan oo fara badan, markaysa mar walbo aad markaysaa gunaanadka ugu dambeeya waxaa lagu soo gunaanadayaa xakiimun caliim, naba'ani alcaliimu alkhabiir. Markaysa yani aayadahaas faraha badan leh oo kulligood tilmaamaya Rabbi inuu markaysaa cilmiga xaggiisa uu yahay. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila.
Markaasa cilmiga wax badan laydinma siinin, xaggiisa badan wuxuu horta ka yimaadaa cilmi dhammaantiisba. Markaasa maxaa islaamka loo leeyahay isaga horta markaasa waa daalladii ka maqnay. Cilmi wuxuu ka yimid xagga Rabbi, wax kastoo Rabbi xaggiis ka yimidna haddaba waxa aan rabnoon doonahayna markaysa. Marka sidaas iyo markaysa wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, Ilaahay uu leeyahay cilmigu wuxuu ka yimid xagga Rabbi, isagii oo dhanna laydinma siina, wax yaraa laydin siiyey. Sidaasaa markaysa aayadaha Qur-aanka mar walbo aad fiiriso yay markaysaa tilmaamayaan. Markaysa qul innama alcilmu cinda Allahi wa inamaa ana nadiiru mubiin. Waxaad ku tidhaahdaa layidhi cilmigu xagga Rabbi u ahaada, anigu waa idin digaa, waa idin soo gaarsiiyey markaysaa. Marka rususha mar walba oo ay ka hadlaan waxay ku tilmaamayaan markaysaa Alle inuu yahay isagu midka cilmiga iskale. Markaysaa mar walbana aayada Qur-aanka inuu yahay xagga Rabbi cilmigu inuu ka yimaado. Markaysaa Rabbigu uu noogu soo dhiibay rususha oo diinteenna lafteeda ay tahay cilmigii laftiisii. Markaysaa cilmigana haddii loo baahan yahay waxaaba laga helaa kitaabka Qur-aanka ee culumtan markaysaa islaamiga yaa dhammaanteedba noo tilmaamaya. Bal marka ugu horreeyase hadda Allah ayaa naftiisa ku sifeeyey inuu isagu yahay markaysaa caliim, oo markaysaa wa khalaqa kulla shayin wahuwa bikulli shayin caliim. Rabbi isagaa wax walba abuuray, isagaana wax walba cilmi u leh. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Miyaana ogeyn midkii isagu abuuray markaysaa koonkan oo dhan? Marse isagaa og. Markaysaa qof kaleentooda markaysa cid kaloo cilmigaas la sheegan karta ma jirto waay. Markaysaa jahliga marka la fiiriyane waxaa loo jidayaa dhinaca shaydaanku ka yimid, dhinaca markaysaa xunuu ka yimid. Markaysaa mar walbood fiirisana aayadaha Qur-aanka bal ku noqo: afa xukma aljaahiliyati yabquuna waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuminuun. Marka afa xukma aljaahiliyati yabquun, marka xukma aljaahiliyati ayaa la leeyahay, danna aljaahiliyati ayaa la leeyahay, marka xamiyat aljaahiliyati ayaa la leeyahay, tabaruj aljaahiliyati ayaa la leeyahay. Marka mar walbo aad fiiriso wax kasta waxay ku saabsan yihiin dhinacaas aada. Wixii islaamka ka leexda waa jaahiliya qadiiman wa xadiisan, wixii dhinaca Rabbi ku socda na waa markaysaa waa cilmi. Cilmigu waxaa leeyahay marka sidaas jidkiisu halkaas ku yahay. Wax kasta oo cilmiya na diinta islaamka waa waafaqayaan, maba khilaafi karaan marba hadday cilmi yihiin. Oo cilmigaas waxaa la yidhaha markaysaa xaqiiqatan ou yahay, yacni wax yaroo markaysaa culamadu ay ku sifeeyaana jiro oo lagu jaangooyaba. Waxay yidhaha cilmigu hadduu xaqiiqatan yahay oo aanu ahayn malamala, waxaa la yidhaha theory iyo la yidhaha aanu ahayn, oo cilmi xaqiiqa ah yahay markaysa, oo cilmigaas xaqiiqada diinta islaamka oo haabitka ah oo markaysaa qadciyu thubuutka la yidhaha iyo qadciyu dalaala la yidhaha, isagu maba iskhilaafi karaan, mana iskhilaafaan, meelay u wada jeedaan markaysaa. Marka mar walbo aad soo qaado jaahiliyada Rabbi waa haydaariyey, waa necbaysiiyey markaysaa. Sidaasoo kaleeto qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmi, cilmi daraa u geysay markaysaa. In yatabicuuna ila danna, markaysa yani dani iyo danna aljaahiliyati iyo waxyaabahaasoo kaleeto waa lagu tilmaamaa. Mar walbo aad fiiriso wacibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama lanaa acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi ljaahiliin. Ahlujahli banaankaasaan ka nahay markaysa, waa acrid can iljaahiliina. Mar walbo aad fiiriso waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ku tilmaamay sayidina markaysa Abidarin Alghafaariyi marka uu ku yidhi Bilaal, sayidina Bilaal marka uu ku yidhi yabnatu sawdaa, wiilkii gabadha madow dhashayow. Hadda Bilaalna wuxuu ahay markaysa waa madoobay, walaa cayba fii dalik, ceebna kuma jirto inuu madow yahay. Bilaal inuu madow yahana ma diidanayn, hooyadiis waa madoobay, inuu madow yahay ceeb ma ahayn marka mana diidanayn. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka xanaaqay, markaasuu uri fiika markaysaa khaslatun min khisaali aljaahiliya. Bilaalo waxaa kugu jira uri khaslatun min khisaali aljaahiliya, yacni xataa maxay ahday Abidarrinow, xataa Abidarrinow Adigoo sayidkaas ah, adigoo mowqif.